Duqeymo caawa ka dhacay degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo diyaaradihii dhowaan Turkiga uu Soomaaliya ugu deeqay oo maanta shaqo weyn ka qabtay gobolka Shabeellada Hoose. Muuqaalkan waxaan ku hayaa rajada iyo fafaalada iyo sidoo kale yididiilada kasoo cusboonaatay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo xogta caawa ka imaaneysa degmada Ceelbaraf ee gobolkaas Shabeellada Dhexe. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Wararka inaga soo gaaraya degmada lagu magacaabo Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxay ku waramayaan saaxiibada caalamiga ah in halkaasi caawa ku dhufteen saalbo dhanka cirka ka timid, islamarkaana halkaas lagu tuhmay dhaqdhaqaaqa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inkastoo xog faahfaahsan halkaas aan laga heli karin oo gacanta kooxda Al-Shabaab ay ku jirto degmadaasi, haddana caawa duqeyn ayaa halkaas ka dhacday, lamana hayo weli faahfaahinta la xiriirta haddii uu jiro khasaaro iyo goobta gantaalkan sida gaarka ugu dhacay islamarkaana diyaaradda ay la bartilmaameedsatay. Laakiin maadaama ay ka mid tahay meelaha gacanta Al-Shabaab ku jiro, waxaa la rumaysan yahay in bartilmaameedka uu ahaa xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa ku sugnaa degmada Ceelbaraf ama kuwa Ceelbaraf Al-Shabaab u difaacayay.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Duqeymaha ayaa soo laabtay shalay ilaa iyo sidoo kale maanta, iyadoo la xasuusto wixii maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo diyaaradihii dhowaan Turkiga ugu deeqay Soomaaliya maanta si weyn ay duqeymo uga fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiid iyo sidoo kale Caanoole oo militariga Soomaaliya guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab halkaas uu ka waday. Ujeedaduna ay tahay in kooxda laga saaro deegaanadaasi oo bishii Ramadaan kooxda Al-Shabaab ay dib ula wareegtay. Turkiga diyaaradihiisa duqeymaha si weyn ayay markaas hoos ugu dhaceen amaba maba jirinba dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, si gaar ah dagaaladii xooggan ee ka dhacay Hiiraan duqeymaha xilligaasi ma jirin, waxaana lagu soo warramayay in fasax ay u baahnaayeen oo waxyaabo ay isku xirnaayeen dukumentina loo baahnaa. Ugu dambeyn hadda waxaa muuqanaysa in caawa saakay ilaa iyo sidoo kale shalay dib duqeymaha loo helay, gaar ahaan kuwa Turkiga uu markaasi leeyahay ee Muqdisho yaala ayaa duqeymahan si gaar u fulinaya.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Kooxdu way xadidaysaa in la ogaado xogta la xiriirta duqeyntan caawa ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin dadka deegaanka ee xogtaasi heli karaya waxay kusoo warramayaan inay arkayeen diyaaradda salbada ee ku dhuftay aagga degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale gulufka dagaal ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa isaguna halkiisii kasii socdo oo dhanka cirkana Turkiga ayaa duqeymo ka fulinaya, gudahana waxaa howlgalo culus ka wada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybo ka tirsan Gorgor iyo sidoo kale guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya. Maantana guul muhiim ah ayay gaareen oo dhul horle ay ku shaqeyn oo dhulkaasi beeraha ah, islamarkaana muhiimka u ah in gacanta dowladda Soomaaliya ay soo galaan amniga caasimadda iyo wax badan ka taraya. Waxaana mas'uuliyiinta amniga, gaar ahaan wasaaradda difaaca iyo taliska militariga Soomaaliya, ay sheegeen, gaar ahaan wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, 3 maalmood ka hor uu sheegay in Shabeellada Hoose, gaar ahaan buundooyinka Sabiid, Caanoole, Awdheegle iyo Bariire gacantooda inay ka maqnaadaan wax la aqbali karaysan ahayn. Macluumaadka wararka iyo wax walba soo kordho halkan isku hay.